Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed ayaa magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, kaga qayb galay tartan isreebreeb Qur-aanka Kariimka ah oo ardayda wax ka barata madrasadaha kala duwan ee gobolka Saraar ay usii gelayeen ardayda kala duwan ee ka qayb qaadan lahayd Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan ka qabsoomi doona magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartankan oo lagu qabtay masjidka Imaam Shaafici ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, Sheekh Maxamed Sharadda Khare oo ah sheekh albeledka gobolka Saraar, waxayna faahfaahin mas-uuliyiinta ka siiyeen tartankan musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysa.
In yaroo warbixinoo kooban oo haddana halkan ka bixiyo, maaragtay, magaalada Caynabo, gobolka Saraar, waxaan maaragtay isu taagnay inaannu sanadkan ka qabanno tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Rabadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, iyadoo uu tartanku ku fiicnaa in bisha dhexdeeda la qabto. Haddana waxaa noo saamixi waayey, ardadu waxay ka kala yimaadeen magaalada gudaheeda maahee, magaalooyinka kale magaalada ku xeeran ayay ka yimaadeen, yar yarna waa u badan yihiin. Dabeedna Rabadaan markay noqoto waxaannu in maaragtay dee meelay wax ka cunaan ama ay soomi kari waayaan aawadeed baannu u soo hormarinay, iyo wakhtigood dee iska maaragtay Rabadaanta aanu dadku awood badan lahayn. Halkan waxaannu haruugu u qabannay arday 18 ah oo aan ugu talagallay oo 30-ka jis ah oo aan ugu talagallay inay ka qayb galaan tartanka sare ee madaxtooyada iyo Dahabshiil ay ka qayb galaan dee heer qarana. Ardaydaa maaragtay lix arday ayaa ka soo baxay tartamkaa hore, lix baan ka soo baxay, saddexna waxaan u diray Dahabshiil tartanka lagu qabanayo 1da bisha, saddexna maaragtay waxaan u qoondaynay oo iyana ay qabanayaan ka madaxweynaha. Waxaanu ugu qabannay tartanka labaad, kan waa kii gobolka ahaa, ma aha Caynabo gudaheeda. Waxaa ka soo qayb galay oo ugu badanba Waridaad, Ulasan, Wadaamago.
Halkan tasfiya lagu bilaabay hore. Tasfiyadaasi waxay ahayd in ardayda la kala yaro hufo, la shaandheeyo, in yaroo xula la soo saaro. Shaandhadii hore waxaa ka soo baxay dhowr iyo 60 arday. Dhowr iyo 60-kaasi waxay u kala qaybsanaayeen: ardayda 30layaasha shan baa ka soo baxay, ardayda 20layaashana waxaa ka soo baxay 12.
Waa xafladda kor loogu qaadayo Qur-aanka ee loo qabtay gobolka Saraar. Waa arrin wanaagsan oo xafladaha qaali ah oo kor loogu qaadayo kitaabka Ilaahay, in kor loogu qaado oo ardada dhiirigelin loo sameeyo. Arday dhowr iyo 60, 65 ugu yaraana ayaa noo timi, oo sidaa uu sheegay shiikhu, Waridaad, Wadaamagoo, labadaa degmo iyo tuulooyinka hoos yimaado ay ka mid tahay Ulasan ayay ka soconayaan. Caynaba qaar baa ka socda, isreebreeb hadda ka hor baa ka dhacay gobolka.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed iyo barsaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysa tartanka Qur-aanka Kariimka u rajeeyey inay ku guulaystaan tartankaasi, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda iyo fadliga ay leedahay ku dadaalista barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa.
Waxaa kaloo aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo dhowr jeer isaganoo tartankaa ku guulaystay tartanada dhowra degmada Waridaad. Kolley haddeer Wadaamago iyo Wadaamagoona waatan dee aynu haddeer maqlayno ardada dee halkan ka soo baxday. Labadaba degmaba aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, welibana waxaa si gaara isii farax gelisay gobol waliba ama magaalo waliba sibuu soo abaabulayay in maanta Caynaba magaalooyinkii hoos imanayay tartan loo qabto. Waxaan isleeyahay waa tallaabo aad iyo aad loogu baahnaa, insha Allahu tacaala. Qur-aankii waa loo soo jeestay, sharafteenna ku jirta. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Wa innahu ladikrun laka waliqowmik." Qur-aanku sharaf buu kuu yahay, Nebi Maxamedow, iyo qoomkaaga. Ninka dhallinyaradaee qur-aanka xifdiya, waalidkii iyo macallinkiis iyo cid kastoo xidhiidh la leh, isaga maaha, dhammaantood sharaf iyo cizi baa Ilaahay ku siinaya.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa oon u mahad celinayaa Macallimiinta ka howlgala dhammaanba degmooyinka iyo gobolkaba, kuwaasoo tacab fara badan iyo qiimo fara badan geliyey ardayda. Khaasatan dee culimmadu waxay ka mid yihiin tiirdhaxaadka diinta, ama macallimiinta qur-aanku waxay ka mid yihiin meelaha ugu fiicfiican ee dee laga soo aasaaso diinta iyo qur'aanka iyo tarbiyadda ardayda. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa imaamka masjidka Maxamed Shire, oo runtuu isaguna dee si u fiican oo hufan uga howlgala mar kasta gobolka, dhiirigeliya macallimiinta iyo ardayda, una taagan siduu uga shaqayn lahaa, wakhti kastana ku dadaala.
Qaaliga ahaa ay runtii geliyaan oo ardayda tacabka la soo geliyo, lasoo ururiyo, la isugu keeno halkan masaajidkan uu Sheekh Maxamed ka yahay imaamka. Runtii Ilahay waxaynu ka baryaan ilaa miisaanka xasanaadka Ilahay ugu daro. Tacab badan bay geliyeen, wakhti badan bay geliyeen, juhdi badan bay geliyeen. Dhallinyaro yaryar oo runtii laga soo kala ururinayo ee degmooyinka ah, waan dareemi karayaa mas-uuliyadda runtii ay leedahay. Ilahay waxaanu uga baryaan in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimmada masaajidkan aynu joogno, culimmada madaarista, culimmada muxakimiinta ah ee ka yimi Burco ka yimi. Intuba waa dadaal iskumada weeyaan. Intuba waxa weeye kitaabka Ilaahayo kor loo qaado weeye. Bishii barakaysanna waynu ku soo socotaa. Sidaa daraaddeed, sidii uu Sheekh Xasan ay sheegeen, waa in dib loo xisaabtamo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allah idin barakeeyo, culimmadana Allah inoo barakeeyo. Inta dabkaa la sii shidayo ee uu kor isii kacayo, barakadii ayaa joogta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Arrinkaynu isugu nimi oo ah kitaabkii Ilaahay iyo koruqaadkiisa. Dadka halkan fadhiyo ahlul qur'aankii ah, khayrkii oo dhan oo la isugu daray baynu isugu nimi. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta maalkoodana ku bixiyey, maamulay ee agaasimayna waanu mahad celinaya. Wanaag iyo qurux iyo khayrna kitaabka Ilaah iyo dadkiisaa lagu sheegay. Haddii nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, intiinaa wax baraysa iyo intiina wax baranaysaa haddaa ahaataan kuwii ugu khayrka badan ummaddan, miyaanay darajadii ugu sarraysay ahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwaas. Meel wanaagsan baa marinaysaan. Caynabana caasimaddana waxaynu leenahay kor isu soo qaada. Sanadka dambe waa inaad ku tala gashaan inaad waxa weeyaan ka qayb gashaan tartamada waaweyn. Ka madaxweynaha waa inaad ka qayb gashaan, ka waxa weeyaan Dahabshiil waa inaad ka qayb gashaan, Alhuda iyo kuwa kaleba waa inaad ka qayb gashaan. Sidaasaa insha Allahu ballanteennu ah ay tahay. Annagu sanadkan Ilaahay fadligii waxaa inoo suurto gashay inaad si heer qarana aa uga qayb gashaan tartanka madaxweynaha. Insha Allahu sanadka dambena waxaanu rajaynaynaa in tiro badan oo waxa weeyaan dee waafiihi ay ka soo qayb gasho.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.